Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka shidaal qaadanaya qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ayaa abaabulaya mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib hadalkii dunida gilgilay ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku weeraray dowladda Israa'iil iyo garab istaagii uu u muujiyey shacabka Falastiiniyiinta iyo ururkooda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaana khudbad uu ka horjeediyey madal ay isugu yimaadeen qayb ka mida culimada Soomaaliyeed. Waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu si weyn ugu taageeray shacabka dulman ee Falastiiniyiinta ee ay xasuuqa ku hayso dowladda Israa'il, isagoo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in aanay ka aamusi doonin xaqa iyo xaqiiqda, xitaa haddii kurka laga jarayo ama madaxa, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuuna sheegay in ururka Xamaas aanu ahayn urur argagixiso, balse uu yahay urur xorayn oo ay dadka Falastiiniyiintu isku difaacayaan maadaama dhulkooda lagu haysto. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay garab taagan yihiin dadka reer Falastiin ee xasuuqa lagu hayo. Hadalkaasi kadib waxay warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan u falaqaysay garab istaagga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Falastiin iyo hadalka uu ka dhawaajiyey ee uu ku weeraray Israa'il oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee uu hogaamiyey xil nuucaas ah iyo ku weeraro dowladda Israa'il. Durbo waxaa bilowday guux siyaasadeed iyo falcelinta dalalka reer galbeedku ay ka sameeyeen hadalka ra-iisul wasaare Xamse, iyada oo dowladaha qaar ay ra-iisul wasaaraha hadalkiisa si weyn uga caroodeen. Waxaana la dareemayaa in saameynta diblomaasiyadeed ee hadalkaasi ka dhalatay laga dareemi doono Soomaaliya, maadaama xubno ka tirsan golaha shacabka oo ka shidaal qaadanaya qaar ka mida wadamada reer galbeedka ay sida la sheegay diyaarinayaan mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkastoo uu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisii dhiiranaanta iyo geesinimadu ka muuqatay uu ku helay taageerada inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta dalalka kale ee Islaamka.